Gobolka Ohio oo Soomaalida ugu badan marka laga tago Minnesota, Soomaalida ugu badan ee Maraykan ku nool waxay ku nool yihiin gobolkaasi Ohio. Gobolka Ohio waxaa yaala kursigii uu ku fadhin jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Kursigaasi sanadkii hore ayaa waxaa loo soo magacaabay Jon Husted ninka la yiraahdo, oo kursigaasi si ku meel gaara ugu fadhiyey, iyadoo hadda ay ku tartamayaan isaga iyo Sherrod Brown oo horey u ahaa senator ka tirsan aqalka Senatka Maraykanka, doorashadii 2024-kiina laga soo badiyey, haddana mar kale raba in kursiga aqalka Senatka uu dib usoo ceshto. Dabcan Sherrod Brown waa nin si weyn gobolka Ohio looga yaqaano oo dadka shaqeeya ay taageersan yihiin, horeyna si weyn ugu guuleysan jiray doorashooyinkii gobolkaasi isagoo dimuqraadi ah, gobolkaasi u janjeera dhinaca Jamhuurigana guulo waaweyn kasoo hon jiray, laakiin doorashadii ugu dambeysay guuldaraystay. Hadda isaga iyo waxaa ishaya Jon Husted ninka la yiraahdo oo Jamhuuriga ah. Doorashadanna waxaa loo saadaaliyey amaba laleeyahay waxay u janjeertaa dhinaca Dimuqraadiga oo la filayo in uu ku guuleysan doono Sherrod Brown bisha November haddii aan wax isbedelin, maadaama sanadkan gobolka Ohio uu ka mid yahay gobolada sida weyn ugu kacsan madaxweyne Donald Trump oo ay taageereen, gobolkaasina ku guuleystay saddexdii doorasho ee madaxtinimo ee ugu dambeysay oo si weyn gobolkaasi looga taageersanaa. Hadda gobolku inay saadaalada la sameynayo ay aada ugu kacsan yihiin xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump, oo ay leeyihiin ballamadii uu ka qaaday gobolka sida warshadaha gobolkaasi in dib loo soo celiyo, in taasi aysan waxba ka hirgelin. Ay leeyihiin dagaalka Iiraan oo kale shidaalkii iyo maciishadii ayuu gobolkaasi ku qaaliyeeyey, tariifooyinka dheeriga ah ee uu saarayo wadamada dunida in gobolkaasi uu dhaawacay. Warbixinada gobolkaasi laga sameynaya telefishinada Maraykanka sameynayaanna dadku ay aada uga cawanayaan. Marka waxay saadaalinayaan in gobolka Ohio kursigaasi yaalla ay Dimuqraadigu ku guuleysan doonaan, uuna ka mid noqon doono kuraasta afarta ah ee ay raadinayaan in sanadkan November ay ka helaan guud ahaan Maraykanka, gobolkaasina uu calaamadeysan yahay. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay in gobolka Ohio oo sanadkan isna ay ka dhacayso tartankii guddoomiyaha gobolkaasi in aad ay isugu dhow yihiin musharaxiinta Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, isla markaasina saadaalada qaar ayba sheegayaan in Dimuqraadiga laga yaabo sanadkan in gobolka Ohio ay ku guuleystaan. Inkastoo laleeyahay way adag tahay in taasi ay u suurto gasho, laakiin haddana in ay leeyihiin waa macquul oo ma ahan arrin meesha gebi ahaanba aan ku jirin gobolkaasi oo u janjeeray dhinaca Jamhuuriga in hadda ay Dimuqraadigu ay guddoomiye ka noqon karaan.